Waayahay, waxaan soo gaarnay qaybtii abaalmarinta. Sanadkan abaalmarintu abaalmarinadii hore waa ay ka duwan tahay. Abaalmarinadii hore waxaa la samayn jiray madxafkaa iska go'aamin jiray. Sanadkan laakiin abaalmarinta waa loo soo codeeyey, dad baa tartamay, dad baa laga guulaystay, kuwana waa ay guulaysteen. Barnaamijkan waxaa ila soo jeedinaysa Maryan Cosman. Maryan iyo anigu laba jiil baan kala matalaynaa. Iyadu jiilkiina dhallinyarada ah ee qurba ku korka ah waa iga Ingiriis badan tahay, anna waa ka af Soomaali badana.
Say wallahi.
Maryan, welcome.
Okay, assalamu alaikum, you guys. Welcome. How are you guys feeling? That was weak. How are you feeling? Good.
Horta meela aragtay waxaan caawa dhan ka cabanayay.
Waan arkay. So welcome to the Somali Museum's 8th annual award ceremony. This is actually my favorite part of the night because we're bringing out so many talented people. My name is Mariam Mohammed. In case you don't know me, I am an author as well as I'm newly into the film industry. I'm getting there, but I'm really excited to be here with you guys. And without further ado, are you ready for the nominees?
I am ready. Diyaar baan ahay.
Okay.
Laakiin magaca ugu horreeya ee lagu tartamaya muxuu ahaa haddii aad ii sheegto?
So the first person we're going to bring out is the 2021 Traditional Dance Troupe recipient of the award. So the nominees are
Wow, magacyada ku tartamaya waxay kala yihiin abaalmarintan. Magaca kasta markaan sheego sacbiyaya. Ayaan Ibraahim, Cawaale Koore, Xasan Buuni, Maxamed Axmed, Muna Axmed, Samatar Maygaag iyo Hana Diriye. Dhammaantoodna waddankan iyo dibaddiisa ayay kala joogaan.
صح. Haye Muscad, marka yaa la siin?
Yaa ku guulaystaya? Aan bal fiiriyo, ookiyaalahayguna waa sibuu yahay. Waxaa ku guulaysatay gabadha lagu magacaabo Muna Axmed. Muna Axmed hadday halkan joogto, ayadii baan abaalmarintii siinaynaa. Ila soo dhaweeya Muna Axmed. Way cabsanaysaa, miyaan soo jiidaa? Ha loo sacbiyo.
You're welcome. Do you want to say something?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay waad guulaysatee garabkaaga. Aad baa mahadsan tahay.
U sacbiya. Okay.
Gabadhaasi sida ay u soo gashay waad u jeedeen, soo maahan? Qofkii dambe soo geli waa soo jeedaynaa, walaba qaarkood ay maqan yihiin.
So next up we have the female actress of the year.
Wow, gabdhihii jilaayaasha ahaa ayaa iyaguna halkan ku tartamaya. Waxay kala yihiin Faynuus Sheekh Daahir, Maryan Xorriyo, Basra Maxamed, Yaasmiin Warsame iyo Safiya Tusmo.
Haye Muscade.
Yaa ku guulaystay maa laga rabtaa? Haddana maanad igu soo celisay. Waay, aad bay u mahadsan tahay gabadha ku guulaysatay. Horaadba malaha codkiina waxbaan ka dareemay. Safiya Tusmo. Abaalmarinta Safiya Tusmo inkastoo aanay joogin, annaga ayaa u guddoomayna. Waxaan leenahay Safiyo, adigaa guulaystay, abaalmarintaada Somali Museum ayaad ka soo doonan kartaa. Sacabkiinime.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara u salaamayaa Somali Museum of Minneapolis, Minnesota. Waan idiin mahad celinayaa rewardkan aad i siiseen ee ah jilaaga sanadka.
Waxaan dhammaan u mahad celinayaa dadkan la soo shaqeeyey, aanan la-aantood aanan maanta jilaan noqdeen, biladaana aanan ku guulaysteen, anuunan maanta magacaantooda soo koobi karin. Ugu horeyn, maxaan ku dhahdaa, Maxamed Barastimol oo ah lafdhabarta filimaantii aan soo dhigay, filinkan aan ku qaatay, maxaan ku dhahdaa, certificate-kana ah, qoraagii maad aragtay iyo directorkii sameeyey ah. Intii jila aan soo wada shaqeynay oonan maanta halkan haddaan is dhahdaa tirisida aanan dhammayn karin baan u mahad celinayaa. Somali Museumka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadkii, maxaan ku dhahdaa, dhinacyadeeda taagan ee rewardkani aan ku tartanay. Dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan iyo sanadaha soo socda iyo kuwa kale soo socda si nabad qabta iyo caafimaad qabta ha inagu gaadhsiiyo. Somali Museum Minneapolis oon waqti dheer la soo shaqeeyey, muddo ilaa hadda 6 sanadooda, 5 sanana aan stageka kasoo muuqday, haddana sanadkan aan ku qornaa oo maad aragtay arrimo jira awgooda aan uga baaqday. Waxaan leeyahay mahadsan idiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin mahad celinayaa. Thank you, ummadda Soomaaliyeed.
Sidaan idiin sheegay, abaalmarinadan dadka ayaa u soo codeeyeen oo wax annagu aan go'aaminay maaha.
So in case you don't understand, the fans voted for all these winners and the nominees. So we have nothing to do with it.
Yes.
All right, next up we have the male actor for the year.
Markan waa wiilashii, wiilasha ku tartamaya iyagoo sidaan sheegay iyana meelo kala gedisan jooga. Waxay kala yihiin Shucayb Yare, Zubeer Nuur, Cabdishukri Khasaal, Cumar Cabdi iyo Khaalid Daahir.
Wow.
Maryan way soo eegaysaa, waxay iga rabtaa inaan u sheego qofka guulaystay, soo maaha?
Yep, who's the winner?
Waxaa ku guulaystay abaalmarintan Khaalid Daahir. Khaalid Daahir isagana ma soo jiidi doonaa, ma soo bixi doonaa, ma waddanka ka maqan yahay, ma garanayno kolley. Wow, wiil baa soo baxay. Ya salaam Khaalid, aad iyo aad u mahadsan tahay abaalmarintaadiina oo waa laga sii fogeeyey miya? Aad iyo aad buu mahadsan yahay Khaalid. Ha loo sacbiyey Khaalid.
All right, this next one is a really exciting one. It's the social media influencer of the year. And the nominees are
Social media. Waa yahay, magacyada ku tartamaya waxay kala yihiin Dirisle Cabdi, Geeniyada Madow, Lii Caato, ninkan Soomaaliga Arsenal oo taageeraa, magaciisana waa culus yahay, Jongs aa lahaa, Jongs. Magacaas waa ka heshaan soo maaha? Jongs, Arsenal oo taageeraa, Chelsea ma taageero, ma hadda fuujahay fiirinaya. Iyo King CK, sidoo kale Nasra Abtidoon. Dhammaan dadkaasi meelo kala gedisan ayay joogaan.
All right, Masade, who's the winner?
The winner is Jones.
Jones.
Jones waa nin Arsenal taageera oo waddanka Ingiriiska jooga oo YouTuber ah. Chelsea meesha waxba uma yaalaan iyo Manchester United. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wiilkaasi, abaalmarintiisa Ingiriiska loogu diray, waa ay u tegi doontaa. Maryam baan eegeegayaa. Yaa salaam, female artist, gabdhaha qurquruxda badan ee heesaan ku tartamaynaa markan. Gabadhan waxay kala yihiin Xamdi Bilan, Nimco Dareen, Ayaana, Deeqa Axmed, Najma Nashaad. Waxaa ku guulaystay Najma Nashaad.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel kastaad joogtaan aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan si khaas ula hadlayaa dhammaan taageerayaasheeda meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin codeyntaad noo codeyseen, halkan ku gaarnay sharaftiina iyo waxaan ku uri cisigaad noo haysaan unbaan meel walba ku gaaranaa. Waxaa si khaas ugu mahadnaqayaa Somali Museum Award. Waxaan leeyahay Allah idin sharfo. Waxaan leeyahay horumar unbaad anaga noo soo kordhiseen dhalinyartayada haddaan nahay, dhaqankeeni hadduu yahay. Insha Allah waan isku xirnaan doonaa. Love ummadda Soomaaliyeed meel baad joogtaan, idinkaa waxaad ku nahay.
All right, next we have the male artist of the year.
Wiilashana waxaa ku tartamaya Qays Ilka Case.
Oh my God.
Xariir Axmed, Ismaaciil Arka, Qamar Suugaani, Sharma Boy, Guuleeda Simba. Yaa ku guulaystay? Yaa ku guulaystay? Anaa idiin sheegaa marka. Xabadda dhexda midda xijaabka cadda, gacanteeda xaadda xax xanta xanto, qofta xuuralcayn waa xalaal, mataqaan xumaan wow xaaraam waa hagaag. Sharma Boy ayaa ku guulaystay.
Asalaamu calaykum Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan waa idin salaamayaa anoo faraxsan, kal ilaab oo kal furnaan ah. Soomaali weyn khaasatan ka suko waxaan salaamayaa ciyaal Xamar oo aan wato mar walba madaxana ii saaran. Waxaa waaye ciyaal Hargeysa, ciyaal Jigjiga, war daba ii dacal, ciyaal Soomaali meel walba ee joogaana ku iri waan salaamayaa. Ka sukow waxaan u mahadnaqayaa Soomaali Museum, nimankana kala wada yaa nimanka kaliya noo jeeda, ayagaa noo jeeda, ayagana waan u mahadnaqayaa mas-uulkooda ilaa iyo yaraankooda. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantiin maadaama ay iisoo dhiibteen fanaankii 2021 ku lahaa. Waxaanoo kaleetana waa noo kow yaa waxaa waaye waxay ka mid tahay mucjisana lama dhihi karee waxyaabaha dhaca, ma fahanteen? Kal ilaab baan waa ugu mahadnaqayaa. Waxaa waaye Soomaali weyn meel walba ay joogto idinka waa waxaas team Sharma Boy waaye. Wax naga yaabinooyo, waxa annaga naga yaabsanooyo, mucjisaat almucjisaadka dhacooyo, waxaas dhan aniga maahan. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan waa kaasaa fanaankiina 2021-ga aniga waaye. Haddaba xisaabta ku darsada, buuq la-aan waan idin salaamaya.
Waxaa la soo gaaray abaalmarintii abaalmarinada ugu tunka weyneed. Waxaan soo gelbinaynaa oo aan rabaa inaad u istaagsaan, sacabna igula soo dhowaysaan, oo halkan aan keenayaa, kadibna abaalmarin siin doonaa fanaankii fanaaniinta Soomaaliyeed, mid ka mid a xidigihii hobollada Waaberi, xidigihii qaranka Soomaaliyeed kuwoodii ugu caansanaa, fanaankii caanbaxay Axmed Cali Cigaal. Axmed Cali Cigaal waxa uu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed kuwoodii ugu caansanaa, kuwoodii ugu wanaagsanaa. Waxaan jeclahay inay iyaguna haatan hagtayda yimaadaan oo sacabka ay ka soo qayb galaan Cusmaan iyo kooxdiisa Somali Museum. Ila soo dhoweeya adeer Cusmaan oo abaalmarinta Axmed Cali Cigaal guddoonsiin doona. Makrofankana isaga laftiisaan u dhiibayaa inta aanu bixin abaalmarinta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Codku gaabana. Asalaamu calaykum.
Cod kor u qaada.
Maasha Allah, maasha Allah. Caawa waxaa farxad inoo ah innagoo u dabaaldegayna sanad guuradii sideedaad ee Madxafka iyo Hiddaha, Legend Awardkii aynu siinaynay, awardkii ugu weynaa ay caawa aynu bixinayno nin taariikhda Soomaaliyeed door weyn ku lahaa, wax badan u soo joogay, jiilkii hore, kii dhexe iyo kii dambeba ay aqoon u leeyihiin, ayaan caawa abaalmarin halka ku siinaynaa. Ila soo dhoweeya Axmed Cali Cigaal.
Axmed, bal ka warran abaalmarintan lagu guddoonsiiyey, waxaad dareemaysa?
Waa habeen qiimo iyo qaayo badan. Waxaan ku jirnaa bishii naloo xukumay baddeenna. Waxaa isku soo hagaagay abaalmarintan iyo farxadda kolley aniga Axmed ahaan aad iigu weynayd, Soomaaliya baddeedii oo la yidhi car.
Cariyaa taabta.
Cariyaa ku dhaca. Waxaan salaamayaa bulshada caawa halkan isugu timid, rag iyo dumarba.
Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.
Maryan, haye, maxaa inoogu xiga?
So the very last award we are giving out today is for a very popular one, the Song of the Year. And who are the nominees?
Heesta sanadka waa waray. Heestan yaa ku tartamaya? Halkudhiggeedu muxuu yahay? Heesaha lagu tartamaya waxay kala yihiin Liin Macaan, Dalkan yaa iskale, Adoo Qalanjaa Maxaa ku Qayiray, Waayo Waayo, Bye Bye iyo Jacayl Quwad Lihi Ma Liico. Haddaba heesta sanadka cidda ku guulaysatay ma kuu sheegaa?
Yes.
Heesta heesaha noqotay ma idiin sheegaa? Dalkan yaa iskale, dalkan yaa iskale, dalkan yaa iskale. Waxaan u yeerayaa heestaasi.
Ilka Case.
Maxaa tiri?
Ilka Case.
Yes, fanaanka heestaa ku guulaystay Ilka Case. War dalkan yaa iskale, war dalkan yaa iskale. Ilka Case, ku soo dhowow. Waxaan ku leeyahay, sideed u aragtaa inaad noqotay, inaad ku guulaystay sanadka?
Dalkan yaa iskale, dadkan yaa u maqan, calankan yaa iskale, arduliga yaa bara, duliga yaa baal. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa shanta Soomaali inay isku imaatay. Waxaan u malaynayaa awoodka waa hal, heestana waxaan ku nahay ani iyo Maxamed Kaadheeri, soo maa? Maxamed Kaadheeri aniga 2 sana haysana, asagan 2 sanaan siinayaa soo hesa, soo maha? Waxaan halkan ooga mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala kasokow Suldaan Cismaan awe, Suldaan Cismaan. Ma u jeedaan suldaanka shanta Soomaali ayuu isku keenay. Waxaan idinka rabaa hal mar inaad u sacbisaana rabaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, aad iyo aad.